Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Juuska laga sameeyo ama cabbitaanka laga sameeyo liindhanaantoo la shiido iyo basbaaskoo lagu daro oo lagu shiido iyo biyaha qumbaha oo iyagana lagu daro, oo markaa ragga qaar ka mida ay aaminsan yihiin markay arrintaa isticmaalayaan in miisaankooda ay dhilayso ama miisaanka ay ka dhigayso mid taagan oo diet ahaan ay u qaadanayaan ama ay u isticmaalayaan, iyo sidoo kale caloosha inay u socodsiinayso, iyo biyaha raganimada ama shahwada inay u kulaylinayso una badinayso. Arrintaas ma wax saxaba mise waa qaladfahan dadka qaar ay qalad fahmeen? Waxaa laga isticmaalaa waddamo fara badan oo Eshiya Afrikaba ah in liinta inta cabbitaan laga dhigto, liindhanaanta la tuujiyo, basbaaska lagu daro, biyaha lagu shiidayana biyaha qumbaha loo isticmaalo. Arrintaasi wax waa ka sax, laakiin waxbaan ka sax ahayn. Miisaanka inay isku dheeli tirto biyaha liintu ama biyo diiran haddii liinta lagu tuujiyo inay miisaanka isku dheeli tirto ama qofka miisaankiisa ay dejiso oo cayilka iyo fatka iyo obesity-ga iyo overweightka ay la dagaalanto, waa mid aada common u ah, meelo badanna la yskaga waafaqsan yahay, dhakhaatiirta herbalistiskuna ay aada u soo bandhigaan. Laakiin biyaha shahwada ay kulaylinaysaa marka basbaaska lagu daro iyo marka lagu shiido biyaha qumbaha, arrintaasi meel ay ku qorantay iyo cid si reliable la iskugu hadlayn karo oo confirm ah ma hayno, mana jirto. Haddaba waxaa jira kuwan in laysku daro xataa oo cabbitaan laga samaysto ayaan ahayn wax standard ah ama wax la isla og yahay ama wax la isla qaatay oo default ah ma aha. Laakiin dadka sameeyey ee Eeshiyaanka ama Afrikaanka ahi ee arrintaa tilmaamaya inay biyaha kulayliso, caloosha ay socodsiiso, miisaanka jidhkana ay dhisho ama ay isku dheeli tirto, waa kuwo iyagu isku dardarsaday oo iyagu ixtiraacay oo iyagu tijaabadaa si self ah naftooda ugu sameeyey. Si kastaba ha noqotee, liindhanaanku xadkeeda laga saaraa iyo basbaaskoo lagu daraa waxa ay keeni kartaa inay caloosha iyo midhiciradaba dhaawac ay ku dhacaan, gaar ahaan gaska calooshu inuu goo, taas oo sababi karta qofka inuu caloosha nabarra ku yeesho, kadibna cuntooyinka qaar cuni kari waayo oo ay dhibaan, gaar ahaan cuntooyinka acidity-ga leh iyo cuntooyinka ay ku badan tahay waxyaabaha spiceska ama kulkululi ay ku badan yihiin, sida basbaaska iyo cuntooyinkaasi ay dhibaan. Hadhowtana stomach ulcerskaa samaysmaa uu gudbi karo inuu noqdo nooc ka mida gastritiska ama chronic gastritis, chronic xanuunka gaaska aynu u naqaano ama gastriga, inuu qofka ku dhaco oo weliba ku daba dheeraado, daweyntiisuna ay adkaato. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.